Odagu muddooyinka dambe wuu xanuunsanayay, in waayeelana uu ahaa. Waxaa loo qaaday Turkiga, xaalad caafimaad baa loogu qaaday. Xaaladda caafimaad oo loogu qaaday, inta badan xanuunkiisu wuxuu u badnaa keliyaha iyo u badnaa xanuunkiisu. Waxaa la sheegayaa labadiisa keliyood in ay maxay ahayd soy mid markii horeba iska wiik ahayd ii dambana. Marka hadda isaga oo xaalad keliyaha laga daweynayo ayaa dhawaan waxa ku dhacay xanuunkii COVIDka ku dhacay. Waxaa la geliyey karantiinkii, muddo ku jiray, way la tacaalayeen dhakhaatiirtu. 3 cisho ka hor ama 4 cisho ka hor waxay sheegeen in xanuunkii uu ka baxay, dhiig laga qaaday, negative galay. Laakiin waxay dhakhaatiirtii sheegeen in uu maadaama xanuunkii muddada dheer uu joogay Turkiga oo keliyaha iyo xanuuno wadnada la xiriir, wadnaha la xiriira ay ahaayeen, kan xanuunkanna uu saameyn ku sameeyey kale, dee xaaladiisu in ay aada u ildaran tahay oo xanuunkii dee naafeeyey intuu hayey. Xanuunkiisa uu hadda negative yahay, uu ka baxay.
Waa ta.
Marka xaaladiisa de intaana aan Turkiga uu joogay, inkastoo aanan dee u tegin oo dhakhtarka isu taagin, anigu aan wadanka joogay halkan, xiriirka aan lalahaa iyo warbixinta aan ka haya intaasay ahayd. Asbaabta hadda uu dhintay xanuunkaasa sabab uu ahaa.
Marka geeridiisa dabcan adu Baran baad joogtaa, goormaa laidin sheegay, saacadeesa maqasheen?
Walaal, waxaa naloo sheegay de ilaa adigu shalay ilaa xalay inuu xaaladiisu ay liidato, waanu la soconay. Maadaama marka dhakhaatiir gaar ay gacanta ku hayeen, saaka ayay dadka la soo hadleen ehliyadda ahaa qaybtii ka maqnayd, noo kaale noo kaale yidhahdeen, iyagaa la tacaalaya xaaladiisa oo meel gaara kula jiray. Bacdigeedna adigu saaka 8 subaxnimo meelahaas baa adigu ugu dambeyn ay soo xaqiijiyeen inuu dhintay. Allah u naxariistay Garaad Cabdullahi.
Garaadka dabcan Allah u naxariisto, nin magac weyn ku leh bulshada Soomaaliyeed, siiba reer Puntland oo asaasayaasheedii uu kamid ahaa buu ahaa. Maxay yahay qorshihiina maadaama ehelka aad tihiin Turkiga, maadaama uu ku geeriyooday, ma waxaad qorsheynaysaan inuu Turkiga lagu aaso mise in loo soo qaado dalka?
Walaal, hawsha hadda aan ku jiro iyo socodka hadda aan sameynayo iyo socodka safarada hadda aan ku jiro waxa weeye qorshihii aan ku keeni lahayn dalka gudihiisa, iyaduna meel fiican ba insha Allah noo maraysaa.
Marka qorshihiinu in dalka lagu aaso wey?
Qorshaha iyaga dalka lagu aaso.
Ma xagee qorshayseen dabcan in aaskiisa laga dhigo? Baran baa hadda igala hadlaysaa, ehelkuna halkaasi dabcan ku sugan yihin.
Saasay u badan, laakiin waa kulley talooyinku weli dee wixii wayna ka maqan yahay meydkii iyo dadkii laygtii la socotay. Duruufaha qeybtood inay wax isbedelaan waa laga yaabaa. Adigu kama dambaysta, go'aanka kama dambaysta ay weli Baran ma aha, laakiin waan jecelnahay, laakiin Baran ma aha go'aan kama dambaystahay. Waddanka gudihiisa in lagu aaso, ama ha noqoto Muqdisho ama Garowe ama Baran, laakiin waxaan jecelnahay deegaankii uu ku dhashay oo maxay asal ahaan kasoo jeeday in la keeno oo laguna aaso, si ay dadku, maadaama uu ahaa nin odayga u wada ah dadka deegaankan jooga, aadna looga jecel yahay, ay u maxay haytoy taasidiisana uga soo wada qayb galaan ugana samraan ilahay idinkiisa.
Waa tay, maxaa u doorbideen maadaama waddan islaama uu ku geeriyooday, safarka iyo soo qaadista iyo talaagad qofka in la gashana ay tahay hawl aan dhib yarayn?
Mujtamaca halkan ku nool ee deegaankii kasoo jeeda oo uu ka dhashay odaygana u ahaa ayaa waxay jecel yihiin in ay deegaankii si uga samraan iyagu dhulkii lagu aaso. Ehliyadda qaybtoodna saasay jeceshahay. Marka waxaan jeclaysanay annagoo aaminsan inuu dalka Turkiga dal islaami yahay, inta hadda uu joogayna yani si hagar la-aana isbitaaladii iyo dhulkii maxay dhakhaatiirtii gacanta ku haysay ay si wanaagsan ugu shaqeeyeen, haddana si ay u qancaan bulshadii uu kasoo jeeday oo odagana uu ahaa iyo ehliyadiisii intii dhimayd oo meelahan joogtayba, ayna jeclaysteen carruurtii uu dhalay qayb kamidi in dalka lagu aaso aabahood, ayaan go'aankaas la qaadanay markaan qiimnay aragnay in dadka saa la jecel yahay 90%.
Allah u naxariisto Garaad Cabdullaahi Cali Ciid, dabcan nin magac weyn leh buu ahaa, dadkuna ay aada u wada yaqaaniin. Maxaa taariikhdiisii naga xasuusin kartaa bilow ilaa dhammaad xilliga kan?
Nader, anigu maxay haysoy adeer waxaan ka xusuustaa, horta wuxuu ku dhashay deegaankan gobolka Sanaag, khaasatan dhulkan ay maamusho degmada Baran. Wuxuu ku barbaaray yaraantiisii maxay ahaytoy magaalada la yidhahdo Xubeera. Wuxuu ahaa nin ay dhaleen waalidka dhalay ahaayeen, Allahu naxariistay, Caaqil Caliid Cabdi Faarax iyo Xaawo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Wuxuu ahaa nin qoys kasoo jeeda dhaqan oo madax iyo guri hogaamineed kasoo jeeda. Wuxuu ku barbaaray Qur'aanka kariimkaana ku bartay meesha la yidhaahdo Xubeera iyo Laasqoray iyo jiidaas ku barbaaray.
Akhirkii dambena wuxuu galay dugsiga Sheikh ayuu wax ku bartay, halkaas waxbarashadiisa ku qaatay. Markii dambena wuxuu ku biiray ciidamadii booliiska ayuu ku biiray, isaga oo shaqeynaya oo dowladda booliiska ka shaqeynaya ayaa waxa dalka wuxuu la qaatay xorriyaddii. Intii ka dambeysana wuxuu u shaqeynayay dowladda Soomaaliya oo ahaa saraakiishii sare ee booliiska, saraakiishii booliiska. Markii dambena qeybtii nabad sugidda ayuu u wareegay. Markii dambe markii ay xoogaa si isu afgaran waayeen taliskii Maxamed Siyaad Barre oo ay maxay hayso si isu qoonsadeen, shaqadii wuu ka tegey. Wuxuu noqday nin ganacsade ah muddo dheer. Intii markii dalku burburayay dalka uu ka maqnaa. Burburkii dalka kadib ayuu dib ugu soo noqday. Burburkii dalka kadib ayaa dib waxaa loogu caleema saaray in laga dhigo isin garaad laga dhigo. Saasuu ku shaqeeyey. Wuxuu noqday asaasayaashii Puntland. Puntland dadkii asaasay buu kamid ahaa oo tiirka adag u ahaa oo hirgeliyey in dowlad maamul Soomaalidu ay dugsato halkaa laga asaaso. Markii dambena wuxuu u gudbay oo maxay haytay ka qayb qaatay dowladnimadii Soomaaliyeed ee ka taaba gashay meeshii la oran jiray Kenya ama Eldoret, oo madaxweynihii Cabdullaahi Yuusuf, Allaha wada naxariistee, lagu dooran jiray, simadii hirgeliyey oo halkaa kasoo asaasay dowladda Soomaaliya ee dib usoo fariisatay burburkii kadib Villa Soomaaliya, meeshii la oran jiray madaxtooyada Soomaaliya ee Soomaaliya laga maamulo, ila la-aanana ay dowladda Soomaaliya ka shaqeynayso, raggii ka shaqeeyey buu ahaa. Taariikhdiisa inta aan ka xusuusto, anigoo hadda saan kuu sheegayo kolley geeri iyo hawl badan iskaga jira, inta aan hadda xusuustaa waa inahaas. Allah u naxariisto. Nin wuxuu ahaa dhaqan wanaagsan, nin islaam ah, nin jecel samaha iyo maxay haytay wanaagga ummadda, nin jecel dowladnimada iyo maxay haytay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, nin sidii lagu yaqaanay aabihii iyo awowgiiba gumaysiga iyo maxay haytoy neceb buu ahaa iyo maxay haytoy shisheeyuhu inay dalka ka taliyaan. Laakiin nin tanaasul badan buu ahaa, ummadda inay isu tanaasulaan oo maxay haytoy aan maxay haytoy macangag ahayn oo dadka meel ku dhegala aan ahayn, nin jecel inuu ummadda isku wado oo maxay haytoy runtii aad dadka u xanaanaya buu ahaa. Markaan runtii waxaa nin deeqsiya, waxaa nin codkar ah oo sahana, sidaa idinku aad la socotaan maadaama aad warbaahin ka shaqaysid. Inahaas oo dhan marka aan maxay haytoy kasoo soo ururiyo, waxaan odhan karaa wuxuu ahaa nin mujtamaca ugu naxariisto sida ubadkiisa ugu naxariisto, mas-uuliyadda saaranna dareensan in ay mas-uuliyad weyn ummadda ka saaran tahay. Intaasaan ku oran karaa.
Waa tahay. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Allahuma raxmo Garaad Cabdullaahi Cali Ciid wuxuu ahaa nin weyn oo oday oo da' ah oo dabcan ubad badanna dhalay, carruurtiisna carruur sii dhaleen. Maxaa taa nagala wadaagi kartaa?
Allah naxariisto. Waxaa hadda ubadka waa runtaa, odagu nin weyno dumar badanna soo guursaday, xaasas badan soo guursaday, carruurna dhalay buu ahaa. Laakiin hadda ifka wuxuu kaga tegey inta maxay haytoy wuxuu kaga tegey shan gabdhood iyo saddex wiil, sideed qof buu kaga tegey.
Waa tahay. Dabcan iyaguna carruur sii dhalay.
Qaybtood carruur bay leedahay, ha, qaybtood carruur bay leedahay.